Garowe haddaad doonayso inaad ogaato sababtay uga nadiif badan tahay ama nadaafadda inta badan xoogga loo saaro, waxaa ka mid ah hadda halkan waxaa ka socda xuska 1da Luuliyo, haddana shaqaalahan waxay ku howlan yihiin isla hadda inay nadaafadda qayb ka qaadanayaan. Xafladda oo socota baa nadaafadduna weli soconaysaa sida ka muuqataba.
Maanta waa ujeeddaa, caawa waa ujeeddaa, waa habeen qurux badan oo waxa weeye shacabka reer Puntland ama reer Soomaaliya oo dhan faraxsan yihiin. 1dii Luuliya waa ujeeddaa reer Puntland say ugu soo bannaan baxeen, sida aan nadaafadda uga shaqaynayno, sida aan horumarka dalkayaga uga shaqaynayno. Garowe waxay nadiif u tahay dadkeedii baa isku tashaday, maayarkayagii baa wuxuu nagu hogaaminayaa nadaafaddii dalka. Waxa weeye dawladda hoose baa kambanigaan hoos yimaadaa, Daryeel Deegaan baa la dhahaa. Kambanigan Daryeel Deegaan waa kambani u heelan habeen iyo maalinba waxa weeye bilicda magaalada Garowe, nadaafadda inuu ka shaqeeyo. Dawladdii hoosaana gacan ku siinaysa. Aniga guddoomiye xaafadeed baan ahay. Caawa waxaan ka shaqaynayaa bilicdii magaalada. Xaafadayda Wada Jir weeye, waa xaafadda caawa la joogo. Marka xaafadda Garowe ugu shidan waadna aragtaa caawa inaan ka shaqaynaya bilicdii, qashinkii inaan ururinayna aniga kambanigii Daryeel Deegaan. Marka isku tashi baanu halkaa ku gaarnay reer Puntland haddaanu nahay. Magacayga Fa'aad Diiriya Gurey baa la dhahaa.
Oo gobolka Nugaal markaasi uu caan ku yahay isla.